Masayda isku dagaalaysa Shabeellaha Dhexe ee haddii Alla kuu roo yahay Abgaalka sheeganaysa, Abgaalku waa masay baan isiri, dhaqanna ma leh, diin celisana male saan arkay, ee guryaha iyo carruurta gubaysa. Waxaan doonayaa isimada Daarood ama isimada Habargidir ama isimada Xawaadle ama isimada haddii Alla kuu rooya Murursade, muslimka ku hareeraysan ee Soomaaliyeed.
Ninka ayadoo wiilashii la dhashay ay wiilal kufsanayaan, ay haddana dilayaan, horeyna inta gabar u kufsadeen oo dileen, oo gabar labaad u kufsadeen oo dileen, oo gabar saddexaad u kufsadeen ay dileen, gabdhihii ku filaa waayeen ee wiilal kufsaday ee haddana dilay, ee maydka u yaallo geedo duurka laga soo guray, aqallo geedahoodii duurka ku yaalliin, oon aakhiro la isku cadaabaynin, inuu ku caayo rabo ayadoo mayd la kufsaday guryaha u yaallo. Horta ninkaasi nin caafimaad qaba inuusan ahayn qof kasta ee Soomaali ah waa fahmi kartaa. Laakiin haddii oo waalan yahay, asigaa waalan, aniga igama waalna. Laakiin waxaan rabaa afar sargaamood oo weliba xanuunkooda leh inaan ku dhifto. Fadlan muuqaalka iga sheergareey, waxa ku dhici doonana iska daawo, waan xisaabtamaynaa. War war ka dambeeyey ayaa ba'ay baa la yidhi. Duniduna waa taariikh qoran, nin walibana hadimadow geysto asigay meel u taalla. Haddii aan ku bilaabo, sida aad aragteen, ninkii Geesdiirahay ayaa afka furtay. Beesha Abgaal ee sharafta iyo muggaya miisaanka leh ee Ilaahay culummo u yeelay, ee waxgarad u yeelay, siyaasiyiin u yeelay, dad nuuc walba isugu jira Ilaahay u yeelay, maaragtay, wax dheefna Ilaahay siiyey, dhul ballaaranna Ilaahay dejiyey, ummadda Soomaaliyeedna ay u wada marti tahay. Siyaasadda Soomaaliyana ragga keliya ee ayagu jaangooya ah ayuu buuri ku tufay, ulna kala dul dhacay, asiga oon raqda u taallo ogeyn horta. Laakiin caawa noo kala gara qaada aniga iyo asiga oo si fiican noo dhegaysta. Waxaa isweydiin mudan horta, beesha Abgaal Ilaahay baa ballaariyey, dad waxna hallay kara, waxna wanaaji kara, isna dili kara, isna daawey kara ayay leeyihiin. Dadna haddii ay bataan oo Ilaahay ballaariyo, waxaad garatay maaha, qof wax ku dheela iyo qof wax wanaajiya intaba way yeelan karaan. Abgaalna in isdisha iyo in daaweysaba waa leeyahay. Waa isdileen, weligeedaa la isdili jiray. Aqalay gubeen geedaha laga soo guray, oo waa qoryo geeda laga soo guray, aakhirana aqalka la isku cadaabi maayo. Laakiin waxaa isweydiin mudan, ninkii inta gabar kufsaday dilay, ee gabar kale kufsaday dilay, ee gabar kale kufsaday dilay, gabdhihii ku filaan waayeen ee wiil inta kufsaday dilay, meesha hadal uga furan yahay. Waa wax diinta Islaamka ay madnuucday ee qoon dhan loo halaagay, qoomuluudnimadu qoon dhan hadda loo baabi'iyey, in care Ilaahay ku dhacdo xataa kama xishoonin. Asigoo raqdii wiilkii ay u taallo, wiil la kufsaday maydkiisii asigoo u tiirsan ayuu aqal la gubay masaynimo ku sheegay. Weliba wuxuu raaciyey dhaqan iyo diin celisa ma laha. Ma ninkii aqal gubay ayaa dhaqanka iyo diinta ka tegey, mase ninkii nin raga kufsaday ee haddana dilay ayaa diin iyo dhaqan labadaba ka tegay? Horta bal isweydiiya, ma ninkii nin dilay, ma ninkii nin kufsaday ee haddana dilay, gabar kufsaday ee haddana dilay, gabar kale kufsaday ee haddana dilay, gabar kale kufsaday ee haddana dilay, ee inta gabdhihii ku filaa waayeen wiil kufsaday ee dilay, miyaa dhaqan iyo diin labadaba ka tegey iyo weliba iimaan? Mise ninkii aqalgeeda laga soo guray oo aan la isku cadaabaynin, berrina la soo gadanayo beddelkiisii gubay ayaa horta dhaqan iyo diin ka tegey? Hadday maaragtay cawaannimo jirto, Kabtan Ayuub yaa.
Hadday cawaannima jirto ama masaynima jirto, horta halkaasay aabba tiri. Ninka inta gabar kufsaday ee dilay, ee gabar kale kufsaday ee dilay, ee gabar kale kufsaday ee dilay, wiil kufsaday ee dilay, ay hadday cawaannima jirto ee masaynima jirto, horta ninkaasay aabba tiri. Weliba nasiib darrada ku dhacday Kabtan Ayuub, waa nin Daarood ah, waa nin Kablaalax Daarooda, waa nin Koombe Kablaalaha, waa nin Harti Koombe ah, waa nin Maxamed Harti oo Majeerteen oo Maxamuud Saleebaan ah, Cumar Maxamuud oo reer Maada. Dhibkaas waxaa sameeyey ee wiilka kufsaday ee haddana dilay ana waa ina adeerkiis, nin ina adeerkiis nin kufsanayo. Hadalka u bannaan ee uu masrax la soo istaagi karo ee aqalgeeda laga soo guray, ya ee berita laga soo guranayo dab lagu qabtay oo ula tartami karo, ma ii sheegi kartiin? Midda kaleetood, qabiilo weligeed ayay isdhammaynayeen, ay dagaalamayeen. War kuwa lafgaabahaba dagaalamayay, Abgaaloo Ilaahay bad ka dhigay oo de maanta inta Ilaahay badiyey dhulkii ku yaraaday, waaba loo qaateene kuwa yaryaraa isgaraacayay. Kuwa asiga ka dhashay, kuwii doraad dhashiikaha caasimadoodii iskula dhex garaacayay bay ahaayeen. Ya rag waa isdili jiray, weligeedaa la isdili jiray. Gabdhana aqal waa gubi jireen, aqalna geedahow ku yaallaa. Ee wiil la kufsadayaa looga dayanayaa? Wiil la kufsado dhaqan iyo diin iimaan xaggee looga daysanayaa? Horta midee laga raad raacaya? Ya dadnimadee laga raad raacaya? Ma dhaqan baa laga raad raacaya? Ma diin baa laga raad raacaya? Xaggee laga raad raacaya? Wiil la kufsaday yaa looga daysanaya? War aqal haddii la gubo geedaha laga soo guranaya, oo wiil haddii la dilo hadduu ugu bato waa boqolow oo magtiisaa la bixinaya. So waxaad garatay maan? Laakiin wiil la kufsaday xaggee looga dayanayaa? Bal yaa ii sheega. Waxaa qoon dhan lagu halaagay nimay guriga u taallo, miyaa aqal ka hadli kara la gubay? Aawa damiirkaas xaggee ka keenay? Damiir xumadan xaggee kaa soo gashay? Wardaaroodku siyaasadow yaqaanaa laydin lahaayaa, waxaan maad ceshataan nuucaanoo kaleetood inuu aniga ila hadlo ya uma bannaano wallaahi. Sababta waxa ay tahay, aniga waxa maanta ii yaallo dad badan oo Ilaahay barakeeyey baan ahay. Mid wax ku dheeli karaan leeyahay, mid wax dhaqi karaan leeyahay, culumaan leeyahay, ildheer garadaan leeyahay. Laakiin nin nin kufsaaya xaggee la geyna? Xaggee u mare? Nin nin kufsaaya xaggee u mare? War orod, aniga ha ila kaftamine, maydkaas idiin yaallo ee aad inta kufsateen disheen soo duugta, midkaan waashayna ka dabageeya. Aniga reer tolkay aqalay iska gubeen, aqalna geedaha laga soo guranayaa, jiingad haddii loo baahdana suuqay taallaa. Dembina lagu geli maayo in maaragtay alwaax la gubo ama ood la gubo, dembi ma aha. So waxaa garatay maahan? Hadday ceebu dad qabayso, wiil la kufsaday ka dhalataahe. Yaa weliba tani waa ciqaab, ceeb iska badaa, tani waa ciqaab iyo cara Allah wixii ay kusoo degi leeday oo qoon dhan lagu halaagay. Waayo waxa aad samayseen wax walba ka cune. Aad baan idiin salaamaya. Salaan xataa ma astaaheshiinana, dhaafurdaa naga taga. Soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga daawanaysa. Fadlan muuqaalka share gareeya, nacalla shaydaan ku taale. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.